Iyadoo ay maalinta farxadda Ciidulfitrida ay ka harsan tahay wax ka yar 24 saacadood, ayaa waxaa sii kordhiyey wax kala iibsiga suuqyada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona ganacsatada bacadlayaashu ay sii labanlaabeen wax ka iibka bulshadooda. Shacabka magaalada Burco ayaa ka adeeganaya suuq ganacsiyeedkaasi. Shayada ugu badan ee la kala iibsanaya ayaa dharka ciidka iyo sidoo kale agabka carruurta ku ciyaarto. Bacadlayaasha Carwo Labis iyo sidoo kale Turki Style ayaa iyaguna ah meheradaha ugu waaweyn ee laga iibsanayo dharka noocyadooda kala gedisan, waana kuwan iyagoo bulshada u sharaxaya qaabka ay wax u iibinayaan.
Ugu bashaarina macaamiisha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, inaan u keenay maryo taya leh oo qiimo wacan oo macquulo leh. Qofku wuu arkaya tiyadooda markuu saa u eego, uu saa u gashado, tiyadooda uu garanaya. Lacagta si fiican ayaan uga iibinaynaa, si fiican baan ula saaraynaa, si fiican baan usoo dhaweynaynaa. Annagu ujeedadeedu, halkudhigayga waxa weeye si aan macmiisha u ilaalino, hadhowna aynoo keenaan macmiil sharaf leh, si aan u ogaano tayadaan dadka u keenno. Hadhow tolo iyagaa feedback nagu soo celiya, shaygan ka iibino, qiimaha raaligeliya, marada raaligelisa. Marka aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaa bulshada Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, inay Carwo Lebis oo ku taalla saldhigga dhexe, gaar ahaan magaalada Burco saldhigga dhexe dhinaciisa galbeed, inaanu idiin keennay maryo taya leh. Soo dhawaada lene, gamco furan baad soo dhaweynaa, qiimaha mid ku raaligeliya, qiimo dhimis ballaadhan baanu samaynay, maryo taya leh baanu keennay, maryo wacan baanu keennay. Waa Carwo Lebis, hamogaan, waa Burco. Aad iyo aad waxaan soo dhaweynaa figa qaranka iyo macmiishuna. Waa taasoo meherdu aad bay ku jirtaa. Shaqaaluhu waa shaqaalo fiican, waa kuwaasoo waad aragtay say dadka usoo dhaweynayaan. Dadku aad bay u faraxsan yihiin, waa kuwa maryihii guranaya. Ciidani waa ciid aad u wanaagsan, ciiddii hore aad bay u wanaagsan taha la odhan karaa, waayo wax iibsigeeda markaad eegto xagga dhaqaalaha waa dhaqaalo aad aad u fara badan baana soo gala, waayo waxa weeye xawli buu soconaya suuqa, xawli buu soconaya. Marya waxaa ka keennaa walahi meelo wanaagsan sida Turkiga, Dubay baan ka keennaa, China ka keennaa. Marya aad u wanaagsan baan keennaa, quality aad u wacan. Marka aad baan usoo dhaweynaa macmiisha, waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddii aan ka hadalno xagga suuqa iyo Ramadaanta dhammaanta, horta waxaanu leenahay ciid mubaarak dadka dadweynaha sharafta leh, ciid mubaarak baan leenahay, soo dhawaada. Haddaanu nahay bahda Turkish Style ee magaalada Burco, waxaan sheegaynaa in ciidda intii dambe ay si fiican u socotay oo habsamiya. 15kii dambe dadka suuqa aad wax uga iibsanayay, gaar ahaan Turkish Style. Macaamiisheedana ayaanu aad iyo aad ugu mahad celin doono sida wacan ee akhlaaqda wax nooga iibsadeen haddaanu nahay bahda Turkish Style. Marka ciid mubaarak baanu leenahay, Ramadaan kariim. Wayna dhaaftay Ramadaanta, ramadaanteeda Ilaahay hasuugin gaarsiiye caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Dadweynuhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay, si wacanna waan usoo dhaweynay, si wacanna wax waan ugu iibinay. Insha Allah tan toddobana waxaan jecellaa inay noogu yimaadaan nabad qab.
Sidoo kale waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay dhalinyaro ku jirta carwooyinka islamarkaana ka adeeganaya, waxaynaba ka markhaati kaceen sida ay habsamidan ay ugu adeegayaan shaqaalaha meheradaha Carwo Labis.
Macaamiisha Carwo Labis, halkan waxaan u imi maanta inaan adeegto oo aan u adeegto u diyaargarowga munaasabadda ciidda barakaysan ee ciidda Ramadaan. Wallahi aad baan ugu faraxsan inaan halkan imaado oo carwo aad u wanaagsan, macaamiisheedu way raali geliyaan runtii markaan imaado. Qiimo wacan, qiimo dhimis fiican baa lay sameeya markaan imaado. Dee customerka, maxaa la yidhahdaa, customerka ayaan ka mid ahay meheradda. Dee meheraddu waa meherad weyn oo wax kasta aan u baahdo waan ka helaa, maalin kasta iyo madal kasta iyo meel kasta aan qabanayana ayadan wax ka iibsadaa. Weliba fadliga ciidda barakaysan ayadan wax ka iibsadaa. Wallahi shaqaalaheeduna aad buu u barakaysan yahay oo shaqaale aad u firfircoon oo raaligelinta jecel. Dee aad baan ugu faraxsanay, waana mahadsan.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.